Munaasabadan oo ahayd mid uu xafiiska kula wareegayay maamulka cusub ee degmada Luuq ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka degmada, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo, hogaanka amniga guud ee gobolkan iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina xilalka kula wareegayeen gudoomiyaha degmada Luuq iyo ku-xigeenkiisa Daahir Maxamed Nuur Daahir Caato iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Jabarti Isaaq Aadan oo uu dhowaan soo magacaabay maamulka Jubbaland. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Mucalimu.
Jenaraal Jamaal oo taliyaha nabad sugidda ee gobolka, xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, saraakiisha ciidanka, maamulka cusub ee degmada Luuq loo magacaabay, dhammaan waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaan salaanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahadii ah halkan inuu Ilaahay anagoo nabad qabno, caafimaad qabno isugu kaana keenay. Halkaan maanta waxaan xalfadan u joognaa, waxaa soo baxday warqad magacaabis ah lagu soo magacaabay xubno ka mid ah maamulka degmada Luuq, sida guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo halka hadda nala fadhiya, uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan, isagoo la tashtay madaxdiisa ay kow ka tahay, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweyne iyo, maxaan ku rahdaa, wasiirka arrimaha gudaha wasiir Ogle iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad. Dhammaan halkaas, maxaan ku rahdaa, tala lagu tashtay ayaa, maxaan ku rahdaa, lagu soo magacaabay. Talada kale ee maamulka gobolka ayaa, maxaan ku rahdaa, iyagana lagala tashtay. Hawshaas waxay u dhacday si wanaagsan. Qof la bedela maanta ma bilaabanaysa, horey bay usoo jirtay. Waa la bedelay maamulkii hore ee degmada, waxaana lagu bedelay maamulkan cusub. Waxaan leenahay insha Allahu bulshada way la shaqayn doontaa. Guddoomiyihii degmada sii joogay Cali Kidi wuu maqan yahay, isagoo Kismaayo jooga ayuu bedelka ku dhacay.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo, Daahir Maxamed Nuur Daahir Caato, ayaa u mahadceliyey cid kasta oo xilkan ku garab istaagtay, isagoona sheegay in si hufnaan oo daacadnimo ku jirto uu ugu adeegi doono shacabka degmada Luuq.
Waxaan salaamayaa dadka ka soo qayb galay shirkan, magac kasta iyo masab kasta oo qof kasta ku magacaaban yahay. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Macalimow, taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Jamaal, Jenaraal Jamaal, xildhibaanada heer state ee Jubbaland iyo dhallinyarada inaan u dambeysay ahayd, odayaasha dhaqanka ee degmada Luuq, dhallinyarada, aqoon-yahanada, hooyooyinka, cid kasta oo ka soo qayb gashay shirkan waan salaamaya. Waxaana ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga warkayda ma badna maanta. Waxaan ku soo kooba oo keli ah mahadcelin. Waxaan u mahadcelinaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ahay. Mahadda koowaad iyo mahadda labaad iyo madda saddexaad baa saa iska leh Allahaas, alxamdu lilah. Tan kale oo labaad waa madaxda Jubbaland oo ii idmatay mas-uuliyaddan baa mahadda labaadna iska leh. Kow uu ka yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, laba uu ka yahay Maxamuud Siidaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, saddex uu ku yahay wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Master Oglo, iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay arrintaas dhammaantood.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay Jenaraal Jamaal Xasan Sarey oo ah hogaanka guud ee amniga gobolka Gedo, isagoona sheegay in mas-uuliyadooda ay tahay in amniga gobolka ay ilaaliyaan, sidoo kaleetana maamulka Jubbaland uu kula shaqeynayo dhaqangelinta isbedelada ay sameynayaan maamulka.
Annaga dowladda federaalka ah yaan wakiil ogana, waxaan la shaqaynaynaa oo xagga amniga iyo taakulaynta maamulkaba kala shaqaynaynaa maamul goboleed. Waa soo dhowaynaynaa annaga federaal ahaan, waa soo dhowaynaynaa dowladda maamul goboleedka Jubbaland wixii ay magacowdo, ayadaasaan sharci u naqaanaa, yaan la shaqaynaynaa. Marka.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, degmada Luuqa, gobolka Gedo.